Dhul intee la eg baa qofka deeqa? Boqol waa nin sabool oo kasoo jeeday wadanka Ruushka. Wuxuu dhageysanayay sheeko dhex maraysa xaaskiisa iyo walaasheed oo ayada reer magaal ah. Walaasheed waxay ugu faanaysay nolosha magaalada oo ka qurux badan kana qiimo badneed tii beeraleyda iyo baadiyaha. Laakiin xaaska Boqoom waxa ay ku doodeysay inay nolol magaalo aysan waxba kala maqneen, ayna ku qanacsan tahay nolosha ay ku nooshahay. Boqoom markii uu maqlay dooda xaaskiisa iyo dumaashidiis buu iska dhaadhiciyay in haddii uu milkiyo dhul aada u weyn uusan dib dambe u arki doonin walwal iyo walaac xagga xaaskiisa kaga imaatay iyo qof u faana, xitaa haddii shaydaanka uga yimaado. Laakiin Boqoom wuxuusan ka warhaynin in shaydaankii weynaa uu gadaashiisa taagan yahay oo warkiisa dhageysanayay. Kadib shaydaankii ayaa go-aansaday inuu aqbalo challenge-ga ama loolanka Boqoom, taasoo ah ka cabsasho la-aanta sharta shaydaanka, uuna Boqoom u fududeeyo wax walba uu rabo, kadibna dib uga ceshado. Maalmo kadib, haweeney deris la Boqoom oo dhul badan lahayd ayaa go-aansatay inay dhulkeeda iibiso. Boqoomna waxa uu isku duwanayay dhammaan wixii shilimaada uu heli karay oo lagu daray xoogaa amaah ah oo uu saaxiibadiis ka helay. Dagaal iyo isgarbin dheer kadibna waxa uu ku guuleystay milkinta dhulkii haweeneyda, weliba qiimo jaban. Ninkii Boqoom ahaa dhulkii cusbaa ayuu dalagyo kala duwan ku beeray, hanti fiicanna uu ka sameeyey. Laakiin waa nin damac adduunyo ay afduubatay. Hantidii uu sameeyey waxa ay kusii shidaalisay damaciisii waalnaa. Taasina waxa ay keentay in Boqoom ay ka dhigto nin dabci qallafsan oo dariskiisa beeraleyda ah xataa la heshiin waayey. Wuxuu noqday nin la nacay, weeraro badan iyo hanjabaadyo culusna waa uu la kulmay. Kadibna waxa uu go-aansaday inuu deegaankiisii ka guuro oo uu mid kale u wareego. Intuu dhulkii weynaa iska iibiyey buu deegaan kale dhul ballaaran ka gatay, midna ka kiraystay. Sidii caadada u ahaydna dalagyo badan oo uu hanti badan ka tabcada ayuuna dhulkii cusbaa ka sameeyey, weliba kii ijaarka ahaa. Laakiin gu'yaal ama sanadyaal badan kadib, Boqoom waxa uu dhibsada ama u cuntami weyday kirada badan oo uu siinayo dadka dhulka ka kiraystay. Kadibna walaacii uu kiradii uu dhiibayay ka qabay darteed, waxaa loo sheegay inay jiraan qolo masaakiina oo reer Bashkiir la dhaho, kuwaasoo haysta dhulal aada u fara badan oo ay lacag yar ku iibinayaan. Ninkii Boqoom ahaa markii uu hadalkaasi maqlay, islamarkiiba hantidiisii ayuu iibiyey. Kadibna wuxuu socdaal u galay dhulkii reer Bashkiir. Intuusan xagga reer Bashkiir u socdaalinna waxaa loo sheegay in reerkaasi qofkii hadiid u geeya ay siiyaan intii uu doono oo dhul ah. Boqoom oo maanka ku haya taasna wuxuu horey usii qaatay hadiyad qaali ah. Markii uu reer Bashkiir u tagay, si wacan ayay usoo dhaweeyeen, wuxuuna la kulmay ugaaskoodii. Markii uu ujeedada socdaalkiisii u sheegay reer Bashkiir iyo ugaaskoodana, waxa ay Boqoom u sheegeen inay siinayaan wax walba uu rabo, intii uu doono oo dhul ahna ay ka iibinayaan, laakiin ay ka rabaan keliya fulinta hal shuruud, taasoo ah: waxaad calaamadeysanaysaa inta aad ka rabta dhulkan. Si aad taas u samaysidna, subaxa hore markuu waagu baryo ayaad goob cayiman oo aad calaamadeysatay socodka bilaabi doontaa. Bartaas aad calaamadeysatay ayaadna kusoo noqonaysaa inta qoraxda godka aysan gelin, calaashaan qoraxda aysan dhicin. Dhammaan dhulka aad maalintaasi oo dhan kusoo wareegaysa adiga ayaa iskaleh. Keliya waxaad bixinaysaa 1000 rubul oo lacagta Raashiyaanka ah. Laakiin haddii meesha aad socodka ka bilowda saaka kusoo noqon weyda, qoraxdana kugu dhacdo, 1000-ka rubul wuu kaa gubanayaa. Ninkii Boqoomka ahaa ee damaca waalay aad buu u farxay, wuxuuna istusay in socdaalkaasi uu ku milkin doono dhul baaxadiisa ay dhan tahay 30 meel oo isku wareega, oo weliba uu noqon doono nin dhul ballaaran